Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa midnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida lagu gaari karo intuba. Waxaana nala jooga Sheekh Axmed Cabdiqaadir oo ka socda Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Sheekh Axmed, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xigta, sidee ay muhiim u tahay in midnimadu ay noqoto in la ilaashado? Sidee ay muhiim u tahay? Sidoo kalena sidee lagu gaari karaa bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Allah subxaana watacaala baa mahadran iska leh, dad muslimiina oo mu'miniina muwaxidiina naga dhigay, fahamka saxda diintiisa wax isaga sheegaya. Intaa ka gadaalo, walaalayaal, midnimada waa runtii arrin aada iyo aada u weyn, arrin aada iyo aada qaali u ah, arrin ay dhici karto ummaddu hadday fahamto in adduunkeeda iyo aakhiradeeda intaba ay guul gaarayso. Waxyaabaha ummadaha ku horumaraan oo wanaag ay ku helaan ay ka mid tahay, waxyaabaha Allah subxaana watacaala dadka uu jannada ku geliyo oo waxaa weye cadaabta ugu dheereeyo ay ka mid tahay midnimadaas. Waa wax aada iyo aada runtii u weyn oo qofkii midnimo raadiya ama ku dhaqmaahi wuxuu helayaa khayr oo dhan ayuu helayaa. Waxaan ku jirnaa bilihii barakeysnaa ayaan ku jirnaa, oo bishii Dilxija oo ashhurul xurumta bilihii ka midka ahaa. Bishan Dilxija oo waxaa weeye la xajinayo oo muslimiin badan soo xajiyeen hadda oo xaj ay kasoo laabteen. Markii Carafo la joogay waxaa jirta Nebiga sal l slam sanadkiisii Xajatulwadaac markuu xajiyey, khudbad runtii aada iyo aada qiimo u leh ayuu Nebiga sal l slam halkaa ka jeediyey, oo waxaa weeye koobsatay wax walba oo la dhihi karo macaani ku jirta oo diinta Islaamka iyo fahamkii diinta Islaamka macaanidii ku jirta oo dhan khudbo koobsatay ayuu Nebiga sala allahu alay wasalam halkaa ka jeediyey meesha Carafa. Wuxuuna ugu talagalay nebiga in laga qaato fahamka saxda diinta asaga in laga qaato, oo khuduu canii manaasikakum. Nebigu wuxuu dhahayay, war iga qaata aniga manaasigtiina, yani xajka meelaha tegaysaan iyo axkaamtii xajka, axkaamtii diinta iyo kulli aniga iga qaata. Wuxuu sia u dhahayay nebiga in asaga la raaco oo wadadii isaga uu jideeyey oo ugu talagalay Allah subxaana watacaala inuu dadka u marsiiyo ayaa waxaa weeye uu nebigu halkaa u jeexay oo u falay. Waxaana ka mid ahayd qodobadii nebiga sala allahu caleyh wasalam uu markaas uu ka hadlay inuu yihi: ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Nebigu wuxuu yihi, rabbigiinu waa mid oo hal rabbiyaa leedihiin, aabihiinna waa hal oo hal aabbaa leedihiin. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Qof cajami iyo qof caraba fadli ay kala leeyihiinna ma jirto oo aan ka ahayn Allah subxana watacaala cabsidiisa. Halkaa waxaa nooga cad nebiga midnimuu ka hadlay, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Ummadda dhan nebigu wuu isku soo qabtay, markaasuu wuxuu yihi, war rabbigiin waa mid. Haddii rabbigiin uu mid yahay, maxaa laydinka rabaa? Idinku inaad noqotaan dad mid ah oo midoobay oo hal qof oo kala ah noqda. Wa ina abaakum waaxid, hal aabaad ka soo farcanteen, dhabarkiisa aad kasoo wada baxdeen, Nabiyullaahi Aadam ah, waxaana laydinka rabaa inaad hal mid wada noqotaan. Nabiga sal ly slam marka waxyaabaha keeni kara in bulshadu kala tagto oo cunsuriyadda ay kow ka tahay ayuu halkaasi uga hadlay. Markaasuu wuxuu yihi, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Wax iscunsuriyeyna iyo kala yani in la kala saro maro diinta kuma jirto, oo ma farqi uma dhexeeyo qofka cajamta iyo qofka carabta ahi ilaa inay Alla u kala dhow yihiin maahane, wax kale ma jirto. Saasoo kale nebigu wuxuu ku leeyahay isla khudbadaas: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ilaa an talqow rabbakum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Nebigu wuxuu leeyahay, dhiiggiina iyo xoolihiina iyo sharaftiina intaba xaaraamay dhexdeena idinka tahay, sida maanta in dhiig la daaday ay xaaraam u tahay ilaa Alla kula kulantaan, sida magaaladan aad joogtaan oo Maka in dhiig lagu daaday xaaraam u tahay ayaa waxaa weye dhiiggiinun xaaraam u kala yahay, waxaa weeye ilaa an talqow rabbakum. Waxaa nebigu khudbadiisa uu ku daray: wa ina ma'aathira aljaahiliya mawduuca.
Ma'aasirta iyo waxyaabihii jaahiliga ay lahaayeen oo ay ku faanfaani jireen gees baa la iska dhigay, waa la tuuray. Nebigu wuxuu ka soo reebay marka kayra asidaanati waasiqaaya. Waxyaabaha camalada sharfoono dadku ay leeyihiin waxaa ka mid a camalka siqaayada la yihahdo, xajka in dadka biyo la waraabiyo, iyo in mataqaanaa waxaa weeye xajka ama mataqana kacbada la ilaaliyo, la waardiyeeyo oo furaheeda la hayo. Labadaas ayuu nebiga ka soo reebay waxay dadka ku faani jireen. Wixii kaleo dhan wuxuu yihi waa gees baa la iska dhigay. Halkaasi marka waxaa nooga cad midnimada aan raadinayno, waxa aan ka raadinaynaa waxay tahay wadadii nebiga sala allahu calay wasalam oo inoo jeexay oo asaga uuna marsiiyey. Halkaas ayaan maraynaa, halkaasayna midnimadeennii waxa weeye ay tahay. Waxaa la rabaa mar walbaahiba inaan annaga ku taagnaano mabda'a midnimada oo nebiga sala allahu caleyh wasalam uu dadka uu ku booriyey, Allahna subxaanahu watacaala dadka uu ku booriyey, uu yihi war hala midoobo. Ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili, ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safan. Allah wuxuu leeyahay dadka ku dagaalamaya jidkiisa ayagoo ah hal saf ku dagaalamay, hal dhinac ayagoo ah. Halkaas dhinac maxay macnaheedu ay tahay faa'iideynaysaa? Waxay tahay in ummaddii ay gargaar iyo guul helayso weeye. Waxaa weeye marka la rabo in hal saf la noqdo ama hal saf la noqdo, macnaheedu waxay tahay guushii baa soo dhow, haddii la iskhilaafana guuldaradii baa soo dhow. Marka taasi waxaa weeye aan ku dadaalno midnimada. Qof walboo muslim ah, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa inay mid noqdaan, ayna ku midoobaan taxta dili dowla, nidaamka dowladnimada. Asagaa wax lagu midoobo ugu weyn oo nebigu sala allahu calay wasalam uu gaarsiiyey heer ummadda haddii diinteeda iyo siyaasadeeda iyo waxeeda dhan hal meel ay u jihaysan yihiin oo hal madaxweyne ay leeyihiin, haddii nin kale uu soo baxo yidhaahdo ana madaxweyne kale ah, ninkaana mataqaanaa anaga aan ku haysta xukunka, hadduu yidhaahdo, in waxaa weeye labadooda waxaa weye maxkamad ay xukunto oo midka dambe xataa dil lagu xukumo, ilaa nebiga uu gaarsiiye, asagoo nebiga ka taxadaraya in waxaa weye ummaddii ay fasaado oo la kala jabo oo waxaa weye halkaasi wax ka dhacaan. Saa daraaddeed marka midnimadu waa wax aada u weyn, diinta islaamkana way weyneysay, annagana waxaan laga rabaa marka inaan midnimadaasi aada iyo aada u weyneyno.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Axmed Cabdiqaadir Maxamuud, sidaad usoo koobtay mowduucan muhiimka oo ay tahay in bulshadu ay aada uga faa'iidaan midnimadu, maadaama Soomaaliduna aad ay ugu baahan tahay. Sidoo kalena ay socdaan hadda xilligan la joogo shirar ummadda Soomaaliyeed hogaankoodu uu isugu yimid oo lagu mideynayo aragtida iyo ujeedada ummadda Soomaaliyeedba. Intaana qeybaha kale usii gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka ugu horeysa, maadaama aan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay midnimadu, in xilligan la joogo sida lagu gaari karo midnimadu inaad bal nooga hadasho.
Midnimada waxyaabaha lagu gaari karo marka la joogo mujtamacinan Soomaaliga, kow waxaa ka ah wadatashi iyo waxaa ka ah iyo in la wada hadlo oo la wada xiwaartamo ayaa ka ah. Bini aadamku dabeecad Ilaahay wuxuu u abuuray ah in madmadow soo kala dhex galo, in mararka qaar qof walbaahiba aaraa shaksiga uu leeyahay. Waxyaabahaasi xalkooda iyo dawadooda Allah subxaana wa tacaala wuxuu geliyey in la wada hadlo. Nebiga amar waxaa lagu siiyey inuu ummadda la tashado, washaawirhum fi lamri ayaa layidhi nebiga. Haddii nebi Allow aada rabto inaad wax gaarto, ummadda la tasho. Nebiga sala allahu calay wasalamna wuxuu samey jiray aayaddaasasoo tadbiiqinayo, wuxuu samey jiray in uu mataqaan dadka la tashado. Oo dagaalkii Beder markii la qaadayey, saxaabadii wuxuu ku yidhi ashiiruu calaya, war ila taliya, maxaan sameeyaa, xaggeen degnaa, xaggeen sameynaa? Markaas saxaabadu marka waxay dhahayeen nebi Allow waxa meeluu calaameynay meeshan aan degno yidhi, meeshan aan degnadan aan leedahay ma waxyi baa cayimay mise waa ra'yigaaga taladaada? Saxaabadu waxay kala saarayeen ra'yiga nebiga sala allahu calay wasalam marka uu yahay qof caadi ah iyo marka waxyi alle kusoo dejiyey ayay kala saarayeen. Marka waxyi ay tahay lagama hadli karo. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ma u sugnaanin mana lahan gabar muslimada iyo nin muslima wax allay rasuul ay gooyeen inay ka daba hadlaan. Waa marka arrintu diin iyo waxyi tahay. Laakiin marka ay tahay arrin adduunyo oo fikir qofka uu ka qaadan karo, nebiga waa la weydiinayay, nebi allo ma fikirkaaga mise waa waxyi? Hadduu yidhahdo waa fikirkayga, Waxaa la dhahayay Nebi Allow, ma habboona in sidaan la sameeyo, in meeshaan la dego ma habboona, ciladaas iyo ciladaasaana jirta. Nebigu wuu qaadanayay, markaasi ma diidaynin ra'yiga dadka kale. Marka wuxdada iyo midnimada waxaa asal u ah kow waa wada tashi iyo isla fadhiisi iyo wada hadal iyo gogol oo la wada yimaado ayaa asal u ah. Taas ayaan annaga u baahannahay marka koowaad. Marka labaade, waxaa u baahannahay wuxdatu siyaasa, siyaasaddeena inay mid noqoto oo siyaasaddeenu ay ahaato mid hagta, waxaa weeye dowladnimadeena ay hagta, oo dhulkii ama dadkii la geeyo dhul barwaaqo ah, oo la geeyo meel waxaa weeye dowladnimada muxuu ahaa ay ku bulaaleyso, oo aan dowladnimadii la dumin, maadaama dowladnimadeenu ay tahay mid hadda dhidabadeeda la taagayo oo hadda la unkay, inaan la burburin oo dib aan loo burburin. Wuxdada markaan u baahannahay, midnimada u baahannahay waa midnimo kow waxaa weeye ka imaanaysa wada hadal. Waxaan u baahannahay midnimo siyaasadeed u baahannahay, oo waxaa weeye siyaasadeenu ay ahaato siyaasad mid ah, siyaasad kala jajaban, kala qoqoban, laga faa'iidaysan kara, cadowga soo dhexgeli karo inaysan noqon, oo siyaasadeenu noqoto siyaasad mid ah oo madaxweynaha iyo qofka u hooseeya shaqaalaha dowladda ah iyo qofka shacabka ah ay siyaasadda dowladda u wada sinaadaan, oo ay hadal hadaf waday leeyihiin oo ah in dowladdan Soomaaliyeed lugaheeda ku istaagto, kobacdo, socoto. Intaasaa mataqaanaa waxaa weeye midnimada aan u baahannahay annaga ah.
Waayahay Sheekh Axmedow, intaan usii gudagelin, maadaama midnimo laga hadlay, khilaafkuna siduu ku dhalan karo, midnimadaasi ay ku burburi karto inaan ka hadalna ayaa jeclaan, lakin intaan gudagelin, maadaama siyaasaddu aada soo hadal qaaday, midnimadu siyaasaddu waxay ka muhiimsan tahay midnimada kaloo dhan, maadaama ay ummaddii hoggaan u yihiin siyaasiyiin ama dad ama siyaasaddu ay hoggaankii ummadda tahay. Marka sidee siyaasaddu lagu midoobi karaa oo hal jiho oo ummaddana u wanaagsan loo wada qaadi karaa oo dadku ay ugu heshiin karaan, iyadoo aad ku dabaqaysid shirka hadda ka socda ama ay isugu yimaadeen hoggaankii hore iyo hoggaanka hadda ee dalka ka socda magaalada Muqdisho?
Midnimada aan ka sheekeynayno oo aan ka hadlayno oo hadda aan soo hadal qaadnay, midnimada siyaasadda oo dalkeennan Soomaaliya aan dareemi karno meesha wadcigiisa siyaasadda ay taallo ama ay marayso, waxaa la rabaa oo muhiim ah in midnimadiisa siyaasadda lagu dadaalo. Midaasi madaxweynaha jamhuuriyadda kheyr Allaha siiyey wuu dadaalayo, dee wuxuu bilaabay in uu shirar la tashado, in madaxdii adiga kaa horreysay ama dadka waxaa weeye Soomaaliyeed dhergaraadka ah aad la shirto oo taladii dalka aad qeyb ka siiso. Ma ahan marka u horeyso ceeb, ma ahan nuqsaan, ma ahan dowladnimo xumo, ma aha. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa dowladnimo dhis weeye. Dadka qaar baa si kale u suureynaya oo shaati kale u huwinaya oo dhahaya waxaa weeye daciifnimo dowladeed tusay. Ma tusayso. Qofka qawiga ah ma ahan qofka dagaalka gala ama dadka la coleytaba ma aha, oo dadka albaabada ka xirta oo la dagaalo oo ceyriya ma aha. Waa qofka dadka u naxariista. Madaxweynuhuna wuxuu madaxweyne u yahay in mujtamaca aaraadooda uu dhageysto. Haddas wuxuu la shiray siyaasiyiin, laakiin waxa uu la shiri doonaa oo imaan doonta in qofka shacabka ah oo wadada laamiga geeskeeda wax ku ganacsado, wax ku gata, oo faqiirka ah oo noloshiisa yowmiga la dagaalamo, in siyaasadda wadanka wax laga weydiiyo oo la yiraahdo sidee rabtaa siyaasadda inaan ku wadno, oo taladiisa laga weydiiyo. Waayo waxaan ku dayanaynaa, saan soo sheegnay hadalka bilowgiisa, Nebi Maxamed sal ly slam. Nebiguna suuqa soco jiray oo aaraada dadku dhegeysan jiray, ilaa mataqaanaa dadkii markii la yiraahdo qur-aanka uu soo dego oo raggii Qureysheed oo la yiraahdo war nebiga waa kana, ilaa ay yidhaahdeen yani nebigan muxuu ahaa, yani yakul yamshi fi laswaaq wa yakulu acaam. Waxaa weeye nebiga suuqa ku socda muxuu ahaa, oo suuqa ku wareegayo, qofka qof walba la kulmaya muxuu ahaa? Marka waxa taasaa nebiga ka qaadanaynaa. Marka in bulshada qeyb ka mida lala kulmo ohow waa faa'iido oo dowladnimadii ayay faa'iido u tahay. Sidaas oo kale waxaana dareemi karnaa in bilihii u dambeeyey xoogaa waxaa weeye ay siyaasiyiintu si isku yarahayeen oo ay mabaadi'da siyaasadda, maadaama aysan jirin hadda siyaasad mid ah oo hadda aan ka sheekeynayno in siyaasaddii la mideeyo oo wuxdo iyo go-aan mida laga gaaro, ayaa waxaa dhacaysa in mararka qaar aaraadu ay kala duwanaato siyaasiyiinta ah.
Oo qofna uu qadiyadda inta ka istaago, qofna inta ka istaago, qofna gadaal ka istaago, qof walbana waxaa weye si u muuqato. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi lix nin baa waxaa la geliyey qol maroodi uu ku jiraa la geliyey. Marka indhahana waa ka wada xiran yihiin. Nin walbaa marka maroodigii qayb ayuu ka taabtay. Hadhow baa waxaa la nin walba maroodiga ha sifeeyo. Nin wuxuu yidhi marka maroodigu waa mid sandheer, mid wuxuu yidhi waa mid lug weyn, mid wuxuu yidhi waa mid af weyn, midba wuxuu waxbuu tilmaamay, mid walba meeshii uu ka taabtay ayuu ka tilmaam ka baxshay. Marka waxaa dhici karta kulli inay wada saxan yihiin, ay u baahan yihiin in la isku keeno aaraadaas oo la mideeyo, oo nin walbaahiba meel uu ka istaago, meel uu ka arkay. Marka waxaa weeye meelaha ama waxyaabahaas oo madmadowga yarka ah oo siyaasiyiinta soo kala dhex galay oo haddana saamilada siyaasadda ah inay ka heshiiyaan oo iska arkaan oo wax isaga ogaadaan waa wax runtii aad iyo aad u muhiim ah, midnimadana siyaasaddana xoojin karta oo awood u yeeli karta weeye, madaxda qarankana awood usii yeeli karta.
Waayahay, halkaan dhawax yar ku daro, Sheekh Axmedow, midnimadu waa shay asal ah oo mar kasta loo baahan yahay. Haddii aan fiirino marka midnimo la-aanteed ummad ma wada joogi kartaa, ma heshiin karaan, ma dhaqmi karaan?
Midnimo la-aanteed ummad ma heshii karaan, mana dhaqmi karaan. Ummadda waxaa loogu talagalay inay midoobaan, oo midnimadaas oo la midoobayo waxaa lagu midoobayaa diin, waxaa lagu midoobayaa dhaqan, waxaa lagu midoobayaa waxaa weeye siyaasad, waxaa lagu midoobayaa insaannimo iyo waxaa weye bini aadamnimo lagu midoobayaa. Tusaale ahaan oo kale, adduunka maanta wuxuu ku midaysan yahay insaannimuu ku midaysan yahay, oo meel walba waa aragtay, waa la isku gargaarayaa. Annagaa culays iyo dhibaatana soo haleesho, waana loo soo gargaaray, waana loo yimid. Suudaan baa xoogaa mushkilad ka jirta, waa loo gurmudo, waa loo tegey. Ciraaq baa wax yar ka dhaceen, haddana waa loo gurmuday. Adduunkii markuu isku xiran yahay insaannimuu isku xiran yahay oo isugu gurmanaya, oo waxaa weye midnimadiisa insaannimay ku dhisan tahay. Midnimana waxay ku dhisan tahay waa diin, oo waxaa weeye wadamo badan oo muslimiina way isku xiran yihiin, waxay samaysteen Jaamacad Duula Carabiya, jaamacad samaysteen. Oo waxaas ay maxay u samaysteen? Waxaas waxay ku midaynayaan aaraadoodii ku midaynayaan. Marka bulsho ma noolaa karto midnimo la-aan, ma noolaa karto. Midnimada ugu wanaagsanna kow waa midnimada diinta iyo midnimada siyaasadda, labadaasaa aad iyo aada ugu weyn. Marka la leeyahay midnimada siyaasaddana, ma ahan qofka inuu madaxweynaha xilligaa joogo inuu ra'yigiisa gooni ula noqdo oo waxaa aaraada kale uu dhegeysan waayo daaqada ka tuuro, ma aha. Taasi waa siyaasad oo mataqaanaa siyaasaddii Fircoon oo kale ah. Fircoon baa wuxuu dhihi jiray siyaasad wuxuu isticmaali jiray ah: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Fircoon wuxuu dhihi jiray: "Waxa aniga idin arko keliya idin arkan, yacni idinka haddaad tihiin siyaasiyiinta kale, haddaad tihiin shacabkii, aniga iga dambeeya, aniga igu soo fayla, ani bisaha waxa idin arka, idinku anaa igu daba feeshan tihiin. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Aniga maahana cid kale inay wadada hagi kartana ma umalaynayo, oo yacni inay wadada ku toosi kartaba ma umalaynayo. Siyaasadda marka Fircawn oo kale ah oo ku dhisan nidaamka kaytalisnimada ah ma haboono oo sax ma aha. Ee waxaa la rabaa waxay tahay siyaasad mid ah oo la isku keenayo midka la xukumo iyo midka wax xukuma, ka la xukumo oo shacabkiya iyo ka wax xukumo oo madaxdii qaranka ah inay isku yimaadaan oo waxa dhexdooda ay ka tashadaan oo halkaas siyaasad mid ah ay ka soo baxdo ayaa la rabaa.
Waayahay, Sheekh Axmedow, markaan soo qaadno dadka Soomaalida oo kale, waxay yidhaahdaan Soomaalidu hadday meel isugu yimaadaan ma heshiiyaan. Marka maadaama haddana midnimadu ay asal u tahay, yani ay muhiim u tahay in heshiisku ay kasoo bilaabanayso midnimadu, ummadan heshiin ma jirtaa?
Sida aan sheegnay, midnimadu waxa weye waa muhiim. Ummad aan mid ahayn ma midoobi karto, yani ummad aan mid ahayn wax ma qabsan karto dabcan. Ummad aan heshiis ahayna ma midoobi karto. Laazim waa inay ummaddu jirtaa wax ay heshiis ku tahay oo wada ilaashanayso oo wada dhaqanayso, waa inay jirtaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan wada ilaashanaa kow naga dhexeeyo waa diinta, kow waa naga dhexaysaa, oo mujtamaca Soomaaliga ma lama dhahayo ama kuma jiro mujtamac yani aan muslim ahayn kuma jiro. Diintaas waa naga dhexaysaa. Laba, waxaa naga sii dhexeeyo diinta kasii soko, waxaa naga sii dhexeeyo ama diinta lafteedaba qeybta hoose oo diinta markii loo sii daadego waxaa naga dhexeysa sunanimo, oo dhammaan Soomaalida waa ahlu sunna, oo ma jiro qof shiicaha Soomaaliya waxaa weeye ma jirto. Qofkii asaga aadana asaga qusaysa, laakiin mujtamaca Soomaaliga mujtamac sunniya wey. Saddex, Waxaa haddana mataqaanaa nasii mideeya in madhab shaaficiya aanu nisbo sheegano oo aan madhab shaaficiya ictimaadeyno fataawida iyo dhaqankii iyo xukunkii iyo wixii nidaamkii dowladnimada inay ku socoto madhab shaafici. Waa midnimadii diinta intaas waana mideeyaan. Sidaasoo kale waxaana mideynaya dhaqanka, cultureka iyo thaqaafada aan leenahay, waana inayna mideysaa. Oo waxaa weeye qofka reer waqooyiga ah iyo qofka reer koonfurta ah waxaa weye waxay leeyihiin dhaqan midaynaya, lahjad midaynaysa, luqad midaynaysa ayay leeyihiin. Sidaasoo kalena midnimadii siyaasadda hadda ayaa waxaa weeye uunkeedii iyo asaaskeedii socdaa oo siyaasad mid ah sidii loo heli lahaa hadda laga shaqeynaya. Intaas oo kala duwan leh kulli waxay soo hoosgelayaan waxaa weeye midnimadii guud oo Alla subxaana wa tacaala amray in bini aadamku ay midoobaan, isku xirnaadaan. Ummadda marka waxaa la rabaa inay heshiis ku ahaato kow dhaqankeeda, luqadeeda, muxuu ahaa siyaasadeeda iyo diinteeda. Intaas inay heshiis ku ahaataa la rabaa si ay u imaato midnimadii guud oo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, aad aad umahadsan tahay Sheekh Axmed Cabdiqaadir. Markii intaaba la gaaro oo midnimadii la helo, maxaa xiga? Maxaa ay tahay faa'iidooyinka ay leedahay midnimadu?
Midnimadu waxay leedahay faa'iido tira badan oo qaarna aan soo sheegnay, qaarna waxaa weeye sheegitaankeeda uu aada u badanayo. Runtii haddii lasoo khulaaseeyo midnimada faa'iidooyinkeeda, waxaa ka mid a horumar nooc walba ahaa ka mid a, ayi nooc oo horumar ah ayaa ka mid ah. Horumarka yani haddii xataa lasii faahfaahay ayaa saa sii badanaya. Waxaa ka mid a horumar diineed oo waxaa weeye horumar fikir, horumar mataqaana technology, horumar maaliyadeed, horumar bulsho. Kulli waxaasoo dhan waa imaanayaan midnimadii ku hoos jiraan. Oo markii la midoobo waxaa dhacaysa shidaalka aan leenahay inaan soo saarano, macaadinta wadankeena ku jirta aan soo saarano, laga faa'iidaysto kulli waxaasoo dhan, dowladnimadeeni noo dhisanto, ciidankii qaranka waxaa weye ay noo dhammaystirmaan dhismahooda, hadda dhismahooda waa socdaa, ay noo dhammaystirmaan. Waxaa weeye cunaqabatayntii dalka laga qaado, deyntii Soomaaliya laga cafiyo, Soomaaliya mataqaanaa lacag kale ay soo deynsato, qarash kale waxaa weeye horumar ay ku samayso, wadankii oo horumar aado, tiknolojiyadii ay horumarto, bulshadii laftooda ay horumaraan. Oo waxaa la yidhahdaa mujtamaca Soomaaliga ah waa mujtamac inta badan baadiye ku lug leh oo asalkooda ay baadiye ka yimaadeen. Horumar waxay sameynayaan marka oo madaniya ama magaala ama reer magaalnimo ah ayay bulshada sameynayaan. Akhlaaqdooda isbedelaysa, dhaqankooda isbedelaysa, waxaa isbedelaysa waxaa weeye muxuu aha tacaamulkooda isbedelaya. Waxaasoo dhan maxay ka dambeeyaan? Midnimo markale ay ka dambeeyaan. Laakiin haddaan midnimo la helin, waxaa dhacaysa qofka isaga oo magaalo ku dhashay, magaalo ku weynaaday, haddana inuusan waxba ka fahamsanayn dhismaha dowladnimada, inuusan waxba ka fahamsanayn waxaa weeye aaraada siyaasadda, inuusan waxba ka haysan caalamkan isuu u shaqeeyo. Marka si horumarkaas loo gaaro, waxaa la rabaa inaan midnimada ku dadaalno oo aan qaadano, qof walba Soomaali qalbigiisana uu geliyo in walaalkii kale oo Soomaali ah uu la midoobo. Intaasaa muhiim ah.
Waan gartay Sheekh Axmedow. Markaan midnimo ka hadalno, midnimadu waxaa burburiya khilaaf ka dhasha inta midnimadu haysato. Marka khilaafaadkaas oo inaysan midnimadu jirin suurto gelinaya, sidee looga hortegi karaa? Maxaase looga gaashaaman karaa?
Marka u horeysa horta khilaafku waa shar. Khilaaf oo horta khayr ah ma jiro. Khilaafku macnihiisuna waxa weeye wax qofkan iyo qofkan kala dili kara in meesha uu yimaado. Khilaafkaasi runtii wax la mahdiyo iyo wax lasoo dhaweeyo iyo wax la ammaano midna ma lahan, waa shar. Waxaana la rabaa in laga fogaado. Allah subxaana watacaala waa ka digay khilaafka. Waxaa weeye walaa tafaraquu, Allah yaan la kala tegin uu yiri, yaan la kala mataqaanaa soocmin. Sidaasoo kale Allah wuxuu yiri walaa tanaasacuu fatafshaluu, war ha murminina, muranka waxaa ka dhasha waxaa weeye fashlaa ka dhasha. Fatafshaluu watadhaba riixukum, waxaa weeye kadibna cadowgiina idin ka faa'iidaystaan ayaa imaanaysa. Khilaafka waxaa ka dhasha khawaarij baa ka dhalata, oo mar walbo khilaaf yimaado khawaarij baa ka dhalata. Oo nabiga sal slam baa inoo sheegay tamruqu maariqatu min addiin, waxaa weeye calaa xiini furqati min annaas, koox dadka ka baxda oo ka dhex soocantaa soo bixi doonta markii dadka iskhilaafaan, nabigaa noo sheegay. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay khilaafka waxyaabaha ka dhalanaya. Khilaafku marka sidiisaba waa shar, mana fiicna. Nabigana sala allahu alay wasalam wax walbuu khilaafkaasi keeni kara wuu reebay, Allahna wuu reebay. Allah wuxuu leeyahay Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Allah qabsada oo yaan la kala tegin, oo xarigga allna yaan lagu kala tegin. Oo waxaa weeye xarigga markii uu la wada haysto oo nin walba dhinac ka haysto waa la wada toosan yahay, laakiin markii xarigga alle laga tago oo nin walba jihadii kasoo horbaxda uu aado, waxaa weeye dhibaata imaanaysa. Markaasu Allah wuxuu leeyahay marka, wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Aayaddaasna annaga Allah subxaana wa tacaala wuu nagula hadlaya, wuuna qabanaysaa. Waxaad xasuusataan beri aad ahaydeen cadow isku ahaydeen. Marka Soomaaliya la joogo oo lasoo xasuusto sagaashameeyadii, marka lasoo xasuusto 2000 iyo aageedii wixii dhacay, oo bulshadii Soomaaliya qof qof arki kale uusan jirin, oo qof walba qofka kale uu la dagaalamayo, iskaba dhaafay qof walba dariskiisii uu dilay, oo uu dilay qabiil darteed, aana qabiilo u dilaa, wuxuu u dilaa nacayb isir oo uu dilaa. Waxaasoo dhan markay dhaceen kadibna waxaa weye Allah subxana wa tacaala wuxuu noo keenay dowladnimo noo keenay, oo wixii oo dhan isku baabi'isay, oo waxaa weye dadkii o dhan kasoo saartay dad mid ah kasoo saartay, bifadli illaahi wa biraxmatihi, Allah fadligiisayna ku ahaata midaas. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, war xasuusnaada, waxaa weye nimcada alle xasuusnaada. Oo nimcadaas maxay tahay? Id kuntum cadaa'an, mar aad cadow isku ahaydeen oo isjafi jirteen oo islay jirteen, fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan, Allah nimcadiis darteed aad waxaad ku noqoteen walaalo ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari fa anqadakum minha, naar baad kusii dhacayseen oo geeskeeda aad ahaateen, waxaa weye Allah subxana wa tacala laakiin waa idinka badbaadiyey. Marka allihii naga badbaadiyey khilaafkaasi, waxyaabahaas inaan ku mahdino ayaa la rabaa, oo aan maanta khilaafka loo laaban. Sidaasoo kale dagaalkii Uxud markuu dhacayay, nabiga sala allahu calay wasalam waxaa weeye saxaabadii wuxuu amray inay buur joogaan oo buurtan aysan kasoo degin. Kadib dagaalkii baa la galay, muslimiintii waa guuleysteen. Markii guushii ay dhacday, qaar muslimiintii ka mid oo buurta saaran baa waxay damceen inay buurta kasoo degaan, ay qaniimada qaataan. Kuwii kalea ka diido, waxay war nabiga Allah yeela ha degenina, maxaa u degeysaan? Khilaaf baa ka dhacay marka meesha, waa laiskhilaafay. Khilaafkii ka dhacay muxuu sababay? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waxaa weeye in waxaa weeye muslimiintii laga guuleystaa ka dhashay, oo markii dagaalkii uu socday aakhir laxda markii la marayay in muslimiintii guushii laga lahaado. Allah isagoo marka tilmaamaya ayuu fii suurati Alcimraan wuxuu ku leeyahay, walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waxaa weye wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lard. Allah wuxuu leeyahay marka markii aada muranteen waa fashilanteen, waa fashilanteen oo fashil baa yimid. Fashilkaasi muxuu ku yimid? Waxaa weye tanaasuca iyo muranka ku yimid oo saxaabadii dhexdooda ay murmeen. Wacasaytum min bacdi maa araakum, waxaa weeye markii nebigu waxay amray kadibna waa caasideen, oo qaarkii buur saarnaa buurta waa kasoo degeen. Yani maxay uga soo degeen? Maa tuxibuun, wax ay jecel yihiin arkeen oo qaniime iyo wax lamid ah. Allah wuxuu leeyahy marka, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa jira qof raba waxaa weye waxaani inuu adduunye ka dhigto, qofna waxaa weye aakhiro ayuu rabaa inuu ka dhigto, aakhiro uu geysto. Marka dagaalkaasi, qisadaasi waxaa qiso xanuun badan oo Allah subxaana watacaala noo werinayo oo noogu sheegay dagaalkii Uxud wixii muslimiinta ku dhacay aasaas inay u ahayd khilaafka. Annaga marka waxaa la rabaa inaan khilaafkaasi ka ilaalino oo khilaafkaasi aan ka dhowrsoonaano oo aan la qaadan. Waxaa jirta marka khilaafka marka la iskhilaafayo, waxaa weeye aaraada mar waa kala duwanaanaysaa, oo taasi khilaaf lama yiraahdo. Aaraada inay kala duwanaato, fikirka kala duwanaado, khilaaf lama yiraahdo. Labadoodana halbeegay leedahay. Marka aaraada kala duwan tahay iyo marka waxaa weye khilaaf uu jiro, labadaba halbeegay leedahay. Midna waa dowladnimo dhis, midna waa dowladnimo diid. Marka aaraada la joogo waa dowladnimo dhis, in waxaa weye ra'yigan oo waxaa weeye ay ku dhaqmayaan madaxda iyo ra'yigan siyaasiga kale ku dhaqmayo marka la iska hor keeno, waxaa weeye khilaaf ma aha, ee waxaa weye aaraa dowladnimada dhisaysa weeye, oo mataqaanaa lagu kala aragti duwan yahay dowladnimada habdhiskeedii weeye. Midna waa dowladnimo diid, oo cadowga khawaarijta oo kale dowladdeena diidan yihiin, wayna khilaafayaan. Khilaafkooda muxuu salka ku hayaa? In dowlad Soomaaliya aysan ka dhalan, mujtamaca Soomaalida la laayo, la baabi'iyo, la isirgooyo, diintooda la baaba'sho, dhaqankooda la dooriyo, hantidooda la dhaco. Waxaasay ku salaysan tahay. Marka labada mabda iskuma eka, midna waa dowladnimo dhis, midna waa dowladnimo diid. Halkaasi labadaas waday kala mareen. Marka midkan dowladnimada dhisaya Isaga laftiisa waxaa la rabaa intii lasoo dhadhaweyn karo in lasoo dhadhaweeyo oo aan laisku keeno oo aan lagu kala tegin, ayada oo la ilaalinayo aaraada kale ee dadka ay kala leeyihiin.
Waayahay Sheekh Axmed, intaasi waa waxyaabaha ka dhasha khilaafka. Khilaafka isaga laftirkiisu maxaa keena, maxaa abuura? Ma dad ayaa abuura mise marxalad ayuu ku sameysmaa?
Khilaafka waxa abuura marna marxalad ayuu ku sameysmaa, marna waxaa weeye dadka ayaa abuura. Mar marxalad ayuu ka sameysmaayo, arrin waxaa imaanaysa aad iyo aad u adag oo xaaditha oo dhacaysa, arrintaasaa marka lagu kala aragti duwanaana. Aragti duwanaantii meeshii la rabay marka in lagu hago wixii xalkeeda ayaa waxaa weeye qolo ka mida qolyahaas aragtida ku kala duwan ayaa xagjirnimo samaynaysa. Markaasay waxay samaynayeen aragtidii kasoo horjeeday in ay cagta ku dhufatay, tirahdo waxba kama jiraan, aniga keliyaa saxan. Xagjirnimadaasa marka waxay keenaysaa khilaaf ay keenaysaa in halkaas marka laisku khilaafo oo kala tag ka dhaco oo waxaa weeye mushkilo ka abuurantay keenaysaa. Midna waxaa weeye dadka abuurto, waxaa weeye qofkan wuxuu arkaa qof ama shay wanaagsan haysta ama nimco haysta ama waxsan, markaasuu xaasidnimo darteed inuu ka daadiyo ayuu u khilaafaa oo uu leeyahay marka waxaa weeye hebel waa hadduu dowladnimadiisa u toostay waa inaan ka kala tuuraa, ka kala daadiyaa. Xaasidnimo darteed marka ayuu khilaafkii iyo shartii iyo mataqaanaa buuq iyo muran iyo u bilaaba. Hadhow marka waxaa dhacaysa in la fashilmo oo hadhow la kala tago ayaa imaanaysa.
Waayahay Sheekh Axmed, khilaafka intaan uga baxnaa raba, laakiin maxaa marka xalku uu yahay oo looga gaashaaman karaa, looga baaqsan karaa khilaafkaas?
Khilaafkaas waxaa looga baaqsan karaa waa in la midoobaa looga baaqsan karaa. Midnimadii aan soo sheegnay ay ku xiran tahay oo waxa weeye annaga waxa na haysta oo waxaa weye cadowga khawaarijta ay ka mid tahay, waxyaabahaasoo dhan inaan u midowno ayaa la rabaa. Markaan midowno meel ay naga soo geli karaan khilaafka ma lahan. Dhacdooyinka markay dhacaanna inaan la weyninin, wax walba xadkooda in la siiyo. Waxaa arkaysaa mararka qaar wax yar oo aada u yar baa dhacaya, markaasaa waxaa laga dhigayaa wax weyn. Arrinta noocaasa marka waa midaan hadda sheegno, khilaafka marka uu dhalanayo wax yar oo basiida, xaadiso yar, dhacdo yaraa dhacaysa, dhacdadaas marka waa lagu kala aragti duwnaana. Haddii marka aniga liga aragti duwnaado oo qofka iga soo horjeeda uu yidhaahdo war waxaan saan saan waayo, anigana aan dhaho waa saan, oo laba ra'yi aan kala qaadano, haddii aniga keygii aan qaato aan weyneeyo oo ka dhiga wax aada u weyn, oo waxaa weeye haddii aan ra'yigayga la qaadanin adduunku uu soo dumayo, oo xagjirnimo noocaasa aan sameeyo, waxaa weye waa u dhammaatay. Marka ashyaada marka inaan la weyneyn oo shayga haddii uu yaryahay yaraantiisa lagu dhaafo, haddii uu weyn yahay weynankiisa lagu dhaafo, oo aan lasii farafareen oo mataqaanaa wax yar aan wax weyn laga dhigin, waxay ka mid tahay waxyaabaha sahlaya in ummaddu heshiido, khilaafka halkaas uu ku xirmay ka mid tahay, yaan wax la weyneyn marka mar walba.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Sheekh Axmed Cabdiqaadir. Gabagabadii barnaamijka marka, ugu dambeyntii sidee ummaddu ay u midoobi kartaa? Maxaa aragtiyo talooyin ah, maadaama darsi fiican aad bixiso, laakiin ugu dambeyn talooyinka aad siinayso ummaddu maxay tahay?
Marka u horeysa Allah subxana wa tacala horta inaan ka wada cabsano. Qofka marka Allah uu ka cabsado oo cabsida alle qalbigiisa ay ku jirto, waxaa sahlanaanaysa in qaladkiisa uu ka laabto. Inta badan khilaafka iyo midnimo la-aanta waxyaabaha horseedka u ah waxaa ka mid a qofka uu ra'yigiisa caniid ku noqdo, ku madax adkaado, xagjirnimo ay keento. Qofka haddii markaas alle qalbigiisa la xasuusiyo oo qalbigiisa uu qoyan yahay, waxaa dhacaysa in uu ra'yigiisaas uusan mataqaanaa xumaan ku salaynin oo uu ka tanaasulo oo dadka u dulqaato. Taasaa imaanaysa. Marka u horeysa qofka waa inuu Allah subxana watacaala ka cabsado. Midda labaad waa inuu qaataa mabda ah dowladnimo dhiska. Mabda'aasaan anfacaya. Mabda dowladnimo dhis waa waxa anaga aan horumar ku gaarayno, waa waxa aan ku tanaadayno, waa waxa dowladnimadeena kobcinayo, waa midaas. Midaas marka inaan qaadano oo aan waxaa weye la farafareyn ayada, waa in qofka ay ka go-an tahay. Haddii mabda'aasi qofka uu ka go-an yahay, waxay keenaysaa wax walba uu asaga kasoo horjeedo oo araada kala duwan oo iskhilaafay ah inuusan waxba u arkin oo yidhahdo khali dowladnimada maadaama lagu dhisayo hore how socda, ra'yigaygan ka tanaasula, inuu qofka yidhaahdo ayay keenaysaa. Sidaa daraaddeed marka qofku waa inuu dadaalku badan ku bixiyaa in ummadda midnimadeedu uusan hor istaagin, uusan mataqaanaa uusan isku gudbin ama uusan teed u noqon waxyaabahaas. Marka waxyaabaha kaleo bulshada waxaa weeye looga faa'iideyn kara ama bulshada midnimadeeda asalka u noqon kartana waxaa ka mid ah bulshada oo si xadaarad iyo ilbaxnimo u dhaqanta oo.
Oo qofka reebaadiinimada oo ama ilbaxnimada reebaadiinimada qofka uu iska dhaafo ah gow iyo gash ma leh, yani ra'yigayga haddaan la qaado wax kale ma leh, arrintaasi gow iyo gash ma leh. Waxaa weeye inaan la qaadan oo la iska dhaafo oo qofka ilbaxnimo iyo xadaarad uu qaato oo in la iskhilaafi karo uu ogaado, haddii lagaa xoog batana ra'yiga meesha uu xoog batana la raaco. Marka waxyaabahaas oo waxyaabaha aan ku talinayno in bulshadeenna ay qaataan si loo gaaro midnimo wadajir ah oo gacmaha Soomaaliya isku haysato.
Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay Sheekh Axmed Cabdiqaadir. Waa hagaaga daawadayaal, waxa uu ahaa Sheekh Axmed Cabdiqaadir oo aanu maanta kaga hadalnay barnaamijka Islaamka iyo bulshada, mowduuca muhiimka ah ee ah midnimadu bulshaduna muhiimadda gaarka u leh. Waxaan ka hadalnay wax badan oo ku saabsan sida lagu gaari karo waxyaabaha burburiya iyo intuba. Intii uu dhaafay dib ayay uga daalacan karaan baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Islaamka iyo bulshada halkaasi ayuu nooga dhan yahay. Mar kale ayaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed. Haddaba barnaamijkan lacena intaan ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sida iyo nabadgelyo.